Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada war deg deg ah. Runtii arrinta caawa waa xasaasi. Waxaan soo qaban doonaa walaalkay Hiil Qaran baan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka horreysa waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Caliyare Cali oo noqday wadaadkii 100 soomay bakti ku afuray, si officially u taageeray walaalkiisii Mahad Salaad. Qabyaaladdu waa shay runtii kansar ah. Qofka bini aadam wuxuu isqariyo, yacni bulshadu isku dhex qariyo, al-ultuma sidaas unbaa Ilaahay u fashilin. Caliyare Cali caaweyto wuxuu la saftay walaalkiisii oo maadarka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaalada daraaddeed inuu uga hiiliyo ayaa caawa Ilaahay qadaray. Aawi teleefonka? Teleefonka ii kor tag, teleefonkii kii ii kor tag hal mar ya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed caawa saad la socotaan, waad og tihiin baan u malaynayaa, wax badan buu soo shaqeeyey Caliyare Cali, laakiin caawa waa nin runtii argagixisada cadowga Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qabyaaladda u hiiliyey buu noqday. Hiil qabyaalad buu noqday. Waa noo muuqataa, waan aragnaa habeen iyo maalin. Yacni waxaa waaye waxaan wax ka sheegnaa kuwa dalka iyo dadka iyo diinta cadowga ku ah ee annaga nala dhashay oo ku nagu qabiilka ah ayaan habeen iyo maalin aan hortaagannahay. Caawa wuu caddaystay inuu walaalkiisii garab istaago qaatilka ah, shabaabka ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa caawa Ilaahay qadaray arrintaas. Hiil Qaran ayaa runtii insha Allahu tacaalaa qaadaan dhigi doono Caliyare Cali wuxuu yahay. Sidoo kale caawa waxaa ergo u tagtay guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii laga codsaday in Fahad Yaasiin aamusiyo. Marka hore Fahad Yaasiin baa message loo soo diray, waa lala soo hadlay: "Warniyow, 20 milyan oo dollarna waa dhiibaynaa, waana ku xaalmarinaynaa. War adduunyada cariiri ha noogu dhigin. War in adeerow gacaliyow naga daa, in adeerow gacaliyow Soomaaliya maantayto hana fashilinina daa." Inkastoo aniga safar dheer aan galay, 1000 kilomitir baan jaray, 1000 kilomitir ayaan jaray. Walaalkay saaxiibkay qaaliga Hiil Qaran ayaa maarkinoo hawshaan isha ku hayay, asagaa insha Allahu tacaalaa noo faahfaahin doona. Hiil Qaran oo soo dhowow, mii maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, adiga iyo walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, ma fahant?
Si fiican, xagge laga dheer intuu yahay. Soo dhowow. Xaaladihii u dambeeyey caawa ergada loo diray Fahad Yaasiin u timid in yani muxuu ahaa lagu khaldamay xaalmarin iyo xumeen intaba, caawa si deg deg ah guriga madaxweynaha loo tagay, wixii ay kala kulmeen iyo arrinta isbeddelka Caliyare ku dhacday, insha Allahu tacaala bal soo dhowow, shacabka Soomaaliya la wadaag.
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Codkaagan kor u qaad, meel buuq badan baan joogaay.
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, salaamta Islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Nacamiyiinta ma jecelba waxa weeye kulligood waa wada salaamaynaa. Salaamta markaan ka gudbo, waxaa loo dirsaday ergo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Si wacan.
Waxaa u tegey Cabdi Qaybdiid iyo odagii Xaaf la dhahayay, niman waaweyn oo dee yaqaana in wax la dilana yaqaana, in wax la maslaxeeyana yaqaana, dhaqankii horena haysta, ma fahanta, oo dugaagan Rooble iyo noocaas aan ahayn, ma fahanta?
Ku soco, ku soco.
Nimanka waaweyn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Cadaymihii waa kuwaana, annaguna waan haynaa, dalkana madaxweynaha ka ahaa." Way shoogeen nimankii lianna maadaama ay yihiin niman dee dowladdii hore oo Soomaaliyana la soo shaqeeyey.
Intii khaladaad dalka ka dhacayana markhaanti iyo markhaantiyada nool nool ay ahaayeen, wixii dalka la isla soo maray iyo dadka meeshii lagu riday iyo dalka meeshii laga soo saaray ogaa, ma fahamte?
Si wanaagsan.
Nimankii indhihii baa caddaaday, way aamuseen. Markay aamuseen, odayaal bay soo dirsadeen. Odayaashii ay soo dirsadeen waxay ku dhaheen: ninkii Fahad ahaa telefoonka waa naga qaban waayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii nagala hadal. Wuxuu yidhi: anigu ninkaas waa nin weyn oo caqli leh, hay-addan iisuuna haystay, dee shaqadiisa qaran buuna gudanayay buu dhahay. Haddana ninkaasi xil ma hayo, aniguna dee ninkaasi shaqaa isu kaaya keenta ma ahane, dee anigu ma aana dhalin buu yidhi, ma fahamtay? Cunugaan dhalay oo qaban karo oo wuxu sheegi karo ma aha buu dhahay. Waa qof oo mataqaanaa qaangaara oo go'aankiisa isagu iskale, sidaan anigu go'aankaygaba u leeyahay. May fahamsan tahay?
Si wanaagsan.
Marka waxay ku baayactameen in ay kursigiisii ay ku xayireen oo edabdarrada ay u haysteenna ku fasaxayaan, lacag 20 milyan oo dollarana ay siinayaan. Hal kursi baa sheegtay, laba inay uga dhigayaan, oo sida inay iyagu baarlamaanka extending ku samayn karaan oo qofkay rabaan ku dari karaan oo qof extra ay keeni karaan, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay, guddoomiye.
Malaha sharci cusub oo baarlamaanka dad lagu saa'idin karo bay keensan lahaayeen oo arrinkaa dartiisa ay u keensan lahaayeen, moogtahay, iyo waxaan suuroobayay.
Absolutely.
Marka Fahadna caqligiisuu qabaa, telefoonkiibuu ka xirtay, halkaasuuna joogaa. Maantana waxay soo karaysteen. Bal adigu ma aragtay dad dhinacna ka baryootamaya, dhinacna ka dhaaranaya? Weligaa ma aragtay adigu?
Weligii Allahay maan arkin. Waa gartay, waa gartay.
Ismaaciil Booli ha laygala hadla haddaan dhaho, dhinacna aan ka dhaaranayo, telefishinka aan dad fariisiiyo. Marka waxay soo fariisiiyeen ninkii la dhahayay Jeesow oo qaylinayay oo dowladda inuu taageeraya iska dhigayay, dowladda yadii indhaha laga tuuray, iyo koox Gaaljecel ay soo fariisiiyeen oo waxay dhaheen: Fahadow, magaalada Muqdisho iska soo xaadiri. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho inuu sharci iyo nidaam meeluu ka jira uu yahay meesha kawaanka dadka ummadda Soomaaliyeed baan anigu u aqaanaa kowdhe.
Si wanaagsan.
Gobol kasta tuug buu leeyahay oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin tuugtan tuug ka indha adag oo heerka ay gaarsiisan yihiin cid gaartayba ma laha. Brigaada Roosaha Talyaaniga ama nimanka daroogooyinka Latin America gadoo diyaaradaha Maraykanku FBI du ay ku ceyrsadaan, iyagaa ka khatar badan.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhaheen dhinacna way ka dhaaranayeen oo xaggan way ka dhaaranayeen, xaggana ergo baryo ah bay ka dirsadeen oo dhahayeen: Farmaajo naga soo nagala hadaloo naga bari, ma fahant?
Si wanaagsan.
Dee Farmaajo, annagu haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan leenahay annaga kursigaa ku fadhiday keliya maanan waardiyeysanaynin, waxaan waardiyeysanayna wax qarannimo la dhaho.
Aad iyo aad.
Qarannimada yadii dadka lugaha iyo indhaha ka tuuray oo Imaaraad iyo Kenya u keensaday nooma qaban kartid, madaxweyne Farmaajo, ama adiga ha ku cunaan ama yee ku cuni.
Absolutely. Ee dhanka kale ah, waxaan arkaa isbeddel ku dhacay, garab istaag u muujiyey Mahad Salaad oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ah, ninkii aan rajada weyn ka qabnay ee Caliyaro ahaa. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa, mahmaah Soomaaliyeed baa jirtoo la dhaho madiisma yeel yeesho.
Waa gartay.
Bini aadamka Ilaahay tuug bay leeyihiin. Adigu nin Digil Miriflaa baa tahay oo beesha Dabarra ka sii ah. Siyaasiyiintaada Dabarana kii aad shala dhaliilsanayd waa dhaliilsan tahay, kii aad maantay aad ammaanaysidna waad ammaanaysaa, meel loogama leexanaysid ra'yigaagii shalay suu ahaa.
Si wanaagsan.
Aniga iyo dadka Soomaaliyeed oo ila midana isku mid baanu nahay. Tuugada iyada baallahaanu ka rifnaa. Isaga iyo ninkan haddii loo abtiriyo, 10 iyo dhowr oday bay isugu tagaan, ma fahantay? Aniga adeerayaalkay rasmiyood adiga aad taqaanid ayaan ku diiday inay qarannimada Soomaaliya ay lugaha qabtaan baanu ku diidna. Marka madi isma yeelyeesho waaye, ninkani isma yeelyeelayo, waana runtiis. Meesha beeshoodu marayn ay maraan buu marayaa, ma fahantay?
Waa gartay. Qabiilkiisii buu u buurtay oo meeshuu ku biishubtay. Waa ninkii 100 soon baktigii ku afuray. Wixii huuhaada been bay ahaayeen.
100-ka maalmood soomanaa oo maalintii ugu dambaysa baktiga ku afuray weeye, ma fahantay?
Absolutely, guddoomiye, aad iyo aad waad umahadsan tahay. Safar baan ku jiraa, insha Allahu tacaala meel aan munaasab ahaynna waa joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Arrintan si faahfaahin dheeraad baan ka bixin doonnaa markaan nasto, insha Allahu tacaala. Si officially baan hawshaan ugu hadli doonaa. Ilaahay khayr ha ku sii, guddoomiye, ma garata?
Waa aad iyo aad. Dadka shacabkaagii kaamirada qarsoonna meeshay kuu joogaan, wax walba oo mataqaanaa meesha ka dhaca waa lagula soo socodsiinaya.
Insha Allah, walaalkay, waa mahadsantahay, guddoomiye. Maasha Allah, maasha Allah.
Warkaas deg dega ah oo haddana soo gaaray daraaddiisiiba meesha u soo galay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, shacabku hal il bay leeyihiinoo Caliyare Cali, Caliyare Cali unbay ku hayaan. Caliyare waddankaa Sweden buu nala joogay. Runtii aniga aqoon ahaan iyo aqoontiisii iyo dadnimadiisi wax walba waan ogahay. Wuxuu meeshan ka ahaana waan ogahay, wuxuu yahayna waan ogahay. Ma aha nin yacni maantayto miisaan leh. Muxuu ahaa maantayto wax badan waa laga fiirsay in xil loo magacaabo. November 2000 waqtigii gebagabadii dowladda markay xalad waqtigeedu dhammaanayay 2000 iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo 20-kii ayaa xilkan loo magacaabay. Xilkii ugu horreeyay loo dhiibay buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala dee waxaa waaye hangarale hallug uma dhutayaa la yidhi, nabadii nolol uma istaagayso, nabadii nolol way soconaysaa. Ciddii qabiilkeeda aadi iyo ciddii qaraabadeeda ku biirtay iyo ciddii tolkeedii ay dhexgashay iyo ciddii qoyskeeda difaacdaba, nabadii nolol way soconaysaa. Nabadii nolol dad julbo culus ah oo qiimo leh ayaa gacanta ku haya. Waxaan leenahay marka ciddii marka insha Allahu tacaala qofka maanta yaa lagu fududaanin baa lagu haya kuwaan wax magaratada. Waxaan leeyahay Caliyare Cali inuu apologize cad ka bixiyo haddii cabsi u geysa, inuu sheego haddii la hujuumay, waa la ii hujuumay, dhibaataa la ii geystay, sidaas darteed nafteedii baan furtay, baa wax la gartay. Haddaysan ahayn Caliyare Cali iyo nabadii nolol isma haystaan. May fahamta? Cid allaale ciddii asaga yani Farmaajo saaxiibo waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax badan buu la soo shaqeeyey, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin wax wanaaga maantayto wixii hadda ka dambeeyo respecta ah oo nabad iyo nolol dhexdeeda u taallo haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Caliyare Cali, qabiilkaa garab istaag, walaalkaa oo argagixisaa garab istaag. Waad mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay safarkeenii baan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay garab istaagga qabaanqaabada shirka hadduu Ilaahay idmo. Qiimeyntiisii baan aadnay shirkii hadduu Ilaahay kuna Denmark, qiimeyntiisii baan aadnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay teleefonkayga waad haysaan, +46 waa furaha 7 4 0 min 3 3 5084 way nambarkayga. Nambarkaasaad igala soo hadli kartaan. Gurmud Qaran Miidiyu dhex yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii qabiilkeeda aadaysa ha aado. Nabadii nolol qabiil ma ahan. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waa difaacaynaa. Kooxda mooryaanta ah ee hadduu Ilaahay kuran tuugta ana ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ana wax walba isku daydo annagaa ka daba tagayna. Fahad Yaasiin waa soo dhaweynaya inuu teleefonkiisa densado, caawa la baryo, ergo loo diro, odayaal waaweyn ay meesha tagaan, hanala badbaadi ay yidhaahdaan. Aad iyo aad baan arrintaas ayada waxaan leeyahay Fahad qiibtii shanaad baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.